Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo lagu baaqay xildhibaanada golaha shacabka inay xasaanada ka qaadaan. Haddaba sabab rasmi arrintani ka dambeysay oo la ogaaday iyo Farmaajo oo weli sii wadanaya kulamada xasaasiga oo ku qabanaya magaalada Muqdisho. Afar qodob oo halis oo laga diiwaan geliyey dib u soo laabashadiisa magaalada Muqdisho, xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa iyo tillaabooyinka ololihiisa horudhac oo ay durbaba u bilaabay. Haddaba xildhibaanadu miyay ku dhiiran karaan Farmaajo inay tillaabo ka qaadaan islamarkaana ay kala laabtaan xasaanada? Xog ku saabsan halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xogta duqiimo culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo sheegay in la bartilmaameedsada saldhigyo Shabaab ay lahaayeen oo ku yaala deegaankaasi. Haddaba een khasaaraha ka dhashay duqeyntan iyo howlgallada ciidamada Maraykanka ay fuliyeen oo sii xoogaysanaya, wararka ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergaree, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba ele xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayno. Haddii aynu ku bilowno, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya islamarkaana ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa xildhibaanada waxaa lagu baaqay inay xasaanada ka qaadaan kadib markii qaar ka mid a mas-uuliyiinta markaasi u ololeynaya xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eedeynayaan Farmaajo in cadaaladda la horgey doono lagulana xisaabtami doono dembiye u galay. Base dad badan ayaa arrintan siyaabo kala duwan kaga hadlay, waxayna tilmaameen siyaasiyiinta qaarkood in hadalka ka soo baxay shakhsiyaadkan u yahay mid maradhaca, islamarkaana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, aysan jirin cid xasaanada kala laaban karta. Farmaajo oo dalka dib ugu soo laabtay toddobaadkan gudihiisa ayaa waxa uu bilaabay loolan siyaasadeed oo xoogan, isagoo durbaba markaasi ku dhaqaaqay tillaabooyin uu shirar gaargaara ugu qabanayo qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo xubnaha ka tirsan midowda musharaxiinta, kuwaasi oo doonaya ayagu in laga hortago siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan u wado iyo qorshaha dadaalka ugu bixinaya arrimaha xilligan taagan. Inta badan dadaalada socda iyo qorshaha la doonayo in lagu guulaysto ayaan ah markaasi kamara dhalinta ujeedooyinka iyo sidoo kale hadafyada gaarka ee laga leeyahay arrimaha dalka ka jira. Farmaajo iyo saaxiibadiisa sidoo kale waxay wadaan qorsho weyn oo ay ku doonayaan in markaasi ay meesha kaga saaraan inta badan dadaalada ay bixinayaan si guula loo gaaro, islamarkaana loo soo afjara caqabada xilligan taagan iyo qorshaha dhinacyadan ay ku doonayaan in si wada jira markaasi ay ugu guulaystaan. Madaxweyne Farmaajo waxa uu durbaba bilaabay la kulanka qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo xubnaha sida weyn kaga soo horjeeda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo dhaliilo xoogan u jeedinayay, waxayna intooda badan sheegeen in loo baahan yahay qaadashada go'aano la doonayo si wada jira in loogu maro dhaliyo xilligan, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasi oo laga qaadanayo tabinta xilligani go'aanada loo baahan yahay in si wada jira loo fuliyo, maadaama marba marka ka dambeysa ay sii xoogaysanayaan tillaabooyinka taagan iyo qorshaha dadaalka lagu bixinayo arrimahan. Sidoo kalena dhinacyada qaarkood ay sheegeen inay qaadi doonaan tillaabooyin wada jira. Marka la fiiriyo arrintanna, waxaa muuqatay in isbedelo waaweyn ay dhici karaan, islamarkaana Farmaajo uu bixinayo dadaalkiisa ugu badnaa oo ku aadan markaasi ku guulaysiga qorshaha markaasi dhinacyada kala duwan leh, ayadoo siyaasadda laga eegaya. Waxaana jira xilligaani qaar ka mida qodobada Farmaajo uu adeegsanaya isticmaalka siyaasaddiisa iyo ku guulaysiga qorsho walba oo dhinacyadani doonaya markaasi in rajadooda uu hoos ugu dhigo. Farmaajo ayaa durbaba bilaabay kasoo horjeestiga tillaabooyin ay qaaday dowladda Soomaaliya oo sharci darre ku tilmaamay, waxauna xilligan sidoo kale ku adkaysanaya in dalka loo baahan yahay in laga badbaadiyo xaalado qalalaase iyo khataro waaweyn oo soo wajihi kara, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood oo dhinacyadan aysan u dulqaadan karin. Dhinacyada loogu baaqay inay Farmaajo xasaanada kala laabtaan ayaa intooda badan xooga la ogaaday waxa ay tilmaamayeen inay yihiin kuwa Xasan Sheekh Maxamuud ay isku haybyeen, waxayna olole ka dhex bilaabeen xildhibaanada golaha shacabka dhexdooda. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaana ku diiday arrintan, ayagoo sheegay Farmaajo inuusan gelin xilligaani wax khatar siyaasadeeda dalka, islamarkaana muddooyinka ugu dambeeyey safar ugu maqnaa magaalada Dooxe ee dalka Qatar. Xildhibaanadana ay yihiin kuwa si gaara shakhsiyan ugu ataagaya Farmaajo, balse ay jijina dembiye kale oo sidaasi u weyn oo dalka uu ka galay. Waxay sidoo kale tilmaameen in ayagu markaan aysan mudnayn in madaxweynahoodii hore ay kula dhaqmaan tillaabooyin xadgudub ku ah markaasi jiritaanka dalka, loona baahan yahay in laga fiirsado qorshaha la doonayo in tillaabooyinkani lagu qaado. Xildhibaanadu waxay sheegeen golaha shacabka inaysan ahayn meel qof walba danta asagu u baahan yahay uu ka fushado, balse ay ku dhaqmayaan sharciga iyo mawaaqiifta asaasiga iyaga u yaala.
Farmaajo waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, isagu waxa uu mudan yahay in markaasi xasaanadiisa la ilaaliyo, balse sabab la'aan ma jirto xasaanadda looga qaadi karo. Dadka iyo shakhsiyaadka ku doodaya in Farmaajo xasaanadda laga qaado waa inay keenaan wax dembiya oo markaasi lagu haysto iyo sidoo kale dhibaatada uu dalka ka geystay, ayay yidhahdeen qaar ka mid ah xildhibaanada. Arrintan ayaa u muuqata inay fashilantay, waxaana sidoo kale mas-uuliyiinta qaarkood ay bannaanka keenaan xoga ku gadaaman in dacaayadaynta Farmaajo iyo sidoo kale xasaanad kalaabashada baraha bulshada la soo geliyey ay doonayaan ayagu in sumcaddiisa ay hoos ugu dhigaan. Waxayna sidoo kale sheegeen inay ka baqanayaan inuu qaado tillaabooyin siyaasadeed oo markaasi dalka khatar gelin kara, maadaama xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo talada Soomaaliya haya ay si weyn u dhaliilsan yahay siyaasad ahaan. Farmaajona dhowr mar uu soo jeediyey dowladdu inay samayso isbedelo kala duwan iyo sidoo kale qorshe xal loogu raadinayo caqabadaha siyaasadeed ee xilligan taagan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale aan asagu waxa uu doonayaa inuu magaalada Muqdisho ka hirgeliyo tallaabooyin siyaasadeed oo kale, kuwaasi oo intooda badan uu kala arrinsanaya qaar ka mid a xubnaha siyaasiyiinta iyo dhinacyada kale ee asaga taageersan kana soo horjeeda xilligan mowqifka dowladda talada haysa. Farmaajo oo dhanka kale ah mudano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inuu magaalada Muqdisho u yimid in uu tala ku darsado dooda iyo dhammaystirka arrimaha wax kabeddelka dastuurka dalka. Fikrado kala duwan ayaa laga bixiyey markaasi kusoo laabashada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magaalada Muqdisho, waxa ayna ku soo beegmaysaa xilli dalka ay ka jirtaan xaalado kala duwan oo ay ugu horeyso xiisadda badda Itoobiya iyo sidoo kale arrimaha wax kabeddelka dastuurka dalka, kuwaasi oo ah mowqifka ugu ballaaran ee dowladdu ay qaadanaysa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Farmaajo siiyey 18 bilood, kadibna mucaaradnimo ayuu bilaabay isaga oo ku soo laabtay magaalada Muqdisho. Farmaajo isna waxa uu Xasan Sheekh siiyey 16 bilood, waxa uuna dalka dib ugu soo laabtay isagoo doonaya inuu qaado tillaabooyin uu kaga falcelinayo go'aamada dowladdu ay qaadanaysa. Farqigan waa 2 bilood oo keliya, waxaana la eegayaa inuu Farmaajo sidii Xasan Sheekh Maxamuud uu curin karo koox siyaasadeed oo markaasi uu ku soo ceshan karo kursigiisa, maadaama ahmiyad uu leeyahay arrimaha dastuurka. Ayaa sidoo kale ka mid a tillaabooyinka kale uu qaadayo. Horey waxaa magaalada Muqdisho u sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, kaasi oo dhowaan tegay baarlamaanka si uu markaasi isagoo kaga hadlo arrimaha taagan, in uu Farmaajo isna ku biiro doodaha baarlamaanka ee ka socda dastuurka dalka. Ayaa la xiriirinayaa markaasi ahmiyadda Farmaajo dalka dib ugu soo laabtay iyo doodaha dastuurka oo tale ahaan uu doonayo waxa uu ka aaminsay in baarlamaanka hortooda uu ka sheego. Waxa uu sheegay sidoo kale Farmaajo inuu wax ka geli doono talooyinka guud ee markaasi laga bixinayo arrimahan iyo abaabulka siyaasadeed ee dalka ka socda iyo iskooxaysiga xilligan bilaabanaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu dhowaan tijaabiyey isaga oo kaashanaya Shariif Sheekh Axmed in ay wadahadal dhex maraan dhinacyada kale iyo sidoo kale xubnaha kale, laakiin waxa uu markii dambe sheegay in ay dhanka Xasan Sheekh wax walba ka socan waayeen. Wararku waxa ay sheegayaan in uu tegi doono magaalada Garowe, halkaasi uu ka bilaabi doono shirar isxulafaysiga iyo sidoo kale fikrada la xiriira sidii loo xoojin lahaa talooyinka aan markaasi loo dhammayn ee dastuurka aan ay damacsan tahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay wax uga beddesho. Madaxweynihii hore waxa uu leeyahay taageerayaal badan oo markaasi si dabiici u aaminsan, inkastoo aanan la ogeyn nooca doorasho ee soo socota, haddana in uu Farmaajo markaasi aana dib saaxadda ugu soo laabto waxa ay mar kale ay godolka ka soo saari kartaa ana kooxaha aaminsan aragtida farmaajiisamka, kuwaasi oo codadkooda markaasi si hoose ayagu ugu taageerayay bannaankana dhowaan imaan doona, maadaama xukuumadda talada haysa Xasan Sheekh Maxamuud ay loolan adag kula jiraan xukunka Soomaaliya. Waxa uu tan iyo 2009-kii dhex yaalay ana dad kooban soomana bixi jirin markaasi jilaayaal badan oo siyaasadeed, dadkuna waxa ay markaasi u qaybsan yihiin taageerada eena kooxaysiga dhinacyada kala duwan ee taageerada u raadinaya hadba cidda ay rabaan. Waxaase jirta aragti markaasi loo dhan yahay oo ah inuu dalka mar walba lahaado mucaarad shaqeeya oo mar walba ayagu dheelitiran, islamarkaana xukunka sida joogtada ula dagaalama. Ugu dambeyntiina haddii aan eegno, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgalla culus ka fuliya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, ayadoo sidoo kale lasoo warinaya duqeymo culus oo dhanka cirka inay ka dhaceen deegaanada la bartilmaameysaday. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay sii wadi doonaan weli howlgalladooda iyo sidoo kale qorshaha ay ku doonayaan inay ku guulaystaan Shabaabna ay kaga saaraan deegaanadan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa si xiriira u socday howlgallada iyo dadaalada xooggan ee lagu bixinayo qorshaha dagaalka ka dhanka Shabaab, kaasi oo ay doonayaan ciidamada inay ku guulaystaan. Duqeymo culus ayaa Waxaa la sheegay sidoo kalena ka dhaceen aagga magaalada Ceeldheer iyo deegaano kale oo hoos yimaada, waxaana dowladdu ay sheegtay in lala bartilmaameedsado duqeyntan saldhig ay Shabaab ku lahaayeen halkaasi, maalinba maalinta ka dambeysana ay sii xoojinayaan qorshaha iyo dadaalka xooggan ay ku bixinayaan ku guulaysiga markaasi dagaalka lagula jira Shabaab iyo sidoo kale ka hortagada iskudayada kala duwan ee dhinacyadan ay fulinayaan. Guud ahaan daawadeel, wararka aad kala socoteen channelkeena Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gare, nagu sabir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.